Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraan Weyn. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safar degdega ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kasoo degeen saacado ka hor. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle, gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan, oo isaguna wax yar ka hor ama saacada ka hor yimid magaalada Beledweyne. Safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ahaa mid degdeg ah, taas oo aan la shaacin ujeedada rasmiga ah ee markaasi ugu yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarkan madaxweynaha ee degdega ahaa ayaan la sii shaacin oo aan horey loo ogeyn, waxaana markaas ay keentay in aanan la ogaanin ujeedka rasmiga ah ee uu madaxweynaha Hirshabeelle u yimid Beledweyne. Safarkan ayaana kusoo aadaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeetaba ay ku sugan yihiin magaalada Maxaas ee gobolkan Hiiraan, oo ay maanta kusoo dhaweeyeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Luqmaan ayaa markaasi beeshiisa degta qeybo kamid ah gobolka Hiiraan waxa ay dhowr jeer ku eedeeyeen matalaad xumo iyo inuusan wax war ka haynin, balse waxaa markaasi la shaaciyey amaba warar hoose ay sheegayaan in gudoomiyaha uu howlgallo ka bilaabi doono galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaana lagu wadaa inuu kulamo la qaato odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka ee uu isagu matalo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaar.